Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Warkii hore war soo dhaaf. Lafta Gareen waxa uu qaaday tillaabo caro ku riday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xiriirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen oo burbur iyo mugdi uu ku yimaaday. Maxaad kala socotaa abaabulada ay mucaaradka Koonfur Galbeed ay ka wadaan Baydhabo? Odayaasha dhaqanka ah ee markaa iyagu ka soo jeeda mucaaradkii maanta la celiyey, oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore iyo siyaasiyiin hore oo Koonfur Galbeed iyagu xilal ka soo qabtay iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa iyaguna wacad ku maray in ay qaadi doonaan tilaabadan. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalkan in aad like garaysaan, share garaysaan oo aad group walba gaarsiisaan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Waxaan sidoo kale kaa codsanayaa in aad rukumato oo aad subscribe saarato boggeenna YouTube-ka ah ee Qoraansi Media. Waad mahadsan tahay ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay. Nala dhammayso muuqaalkan, xogtanna ka bogo. Lafta Gareen maantay waxa uu qaaday tillaabo aad iyo aad ay ugu caroodeen mucaaradka Koonfur Galbeed. Guud ahaan mucaaradkii waxaa loo diiday inay tagaan magaalada Baydhabo. Sidoo kale mucaaradka diyaaradihii soo qaadi lahaa waxaa loo sheegay haddii ay taasi sameeyaan in ay mas-uul ka noqon doonaan wixii dhaca. Saraakiisha Koonfur Galbeed ee ciidamada Koonfur Galbeed waxa ay wacad ku mareen haddii diyaarad ay leedahay mucaaradka ay Baydhabo ka soo degto ama ay u soo dhowaato in ay la beegsan doonaan lidka diyaaradaha. Saansaan dagaal ayaa hadda muuqanaysa. Lafta Gareenna seefta ayuu galka kala baxay. Waxa uu mar kale doonayaa Lafta Gareen in uu aado doorasho la og yahay natiijada ka dhalanaysa, doorasho la og yahay cidda tartamaysa iyo cidda madaxweynaha noqonaysa, taasi oo ah doorasho Lafta Gareen uu ku soo bixi doono. Sidoo kalena Koonfur Galbeed waxay dadku aad iyo aad badankoodba ay u taageersan yihiin madaxweynaha hadda jooga, Cabdicasiis Lafta Gareen. Si kastaba iyo xaal walba, dhinacyada mucaaradku waxa ay wadaan abaabullo xooggan. Villa Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku furmay furin kale oo dagaal, khilaaf kale oo weyn. Maxaa yeelay maantay laga bilaabo Lafta Gareen iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud xiriirkoodu waa uu burburay, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu horay Lafta Gareen ugu codsaday in siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Koonfur Galbeed in la siiyo hufnaan tartan oo ay ku tartami karaan, sidoo kalena ay awood u yeeshaan inay saameyn ku yeeshaan doorashada soo socda. Taasi beddelkeed Lafta Gareen waxa uu qaaday tillaabo taasi ka duwan, waxaana uu guud ahaanba uu xanibay in ay mucaaradka ka soo degaan Baydhabo. Xaalka siyaasadeed ee dalka, daawadayaal, aad iyo aad ayuu markaa u sii xumaanayaa. Maxaa yeelay markaad fiidhiso saansaanta socota iyo dhaqdhaqaaqyada socda, runtii waxaa kuu muuqanaya oo aad arkaysaa in dalka uu aadi doono weji ka duwan marxaladda hadda uu ku jiro. Xasan Sheekh Maxamuud meel uu wax ka qabto iyo meel uu wax ka xaliyo xilligan waa ay soo dhaaftay. Intii la garanayay waa ay soo dhaaftay. Mucaaradkii Soomaaliya iyo doorashadii Soomaaliya nooca ay tahay maantay cid sheegi karta ma lahan. Muuqaalkan meel fog gaarsiiya, muuqaalkan share gareeya oo group walba gaarsiiya. Maantay lama oga, daawadayaal, nooca doorasho ee dalka Soomaaliya ka dhici doonta. Waxaa jira in mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya horay ay ugu dhexdhaceen shaqaaqooyin, kuwaasi oo sababay dagaal inay ciidamo qaranka ah ay ku dhintaan. Maantay sidoo kale waxaa dhacday dhacdo kale oo ah in siyaasiyiin doonayay in magaalo ay iyagu xilal hore ugu soo qabteen oo ay doonayeen inay tagaan ayaa markaa loo diiday. Diyaaradihii qaadi lahaa ayaa loo diiday sida dad dembi galay oo kale ah. Waxaad moodaa Lafta Gareen inuu cashar aad iyo aad u weyn ka meersaday.
Ama ka qaatay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, kaasi oo loogu bartay in uu noqdo shakhsi keligiis tartama, keligiisna doorasho ku soo baxa magaalo ay isaguna ay u xiran tahay. Qaabka loo xirto iyo sidoo kale waddada loo maro, Lafta Gareen maantay macallin ayuu ku yahay. Mucaaradkii Koonfur Galbeedna warbaahintay la hadleen, waxa ay sheegeen in tillaabada maantay uu qaaday Lafta Gareen in uu ka shallayn doono. Taageerayaasha Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeedna iyaguna waxa ay wacad ku mareen in ay hiil iyo garabba ay siin doonaan Lafta Gareen. Xaalku aad buu u adag yahay, xaalku aad buu u adag yahay. Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliyana waa kala furteen. Lafta Gareen inta uu muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sii dhammaanayana, waxa uu ku sii qasbanaan doonaa in uu qaado tillaabo keliya ah ka caraysiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jira warar sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud inuu qadka taleefanka ah uu ka wacay Lafta Gareen, una sheegay maantay in siyaasiyiintaasi loo ogolaado in ay Baydhabo ka degaan. Laakiin maxaa dhacay? Waxa uu u sheegay in arrinkaasi aysan suurtagal ahayn, uusan taasi yeelayn Lafta Gareen. Lafta Gareen hadda tuutaha ayuu xirtay, waxaana uu doonayaa waddo walba oo laysdhihi karo waa lagaa soo geli karaa in uu xiro. Tani waxa ay u muuqataa inay tahay tillaabadii ugu adkeyd ee Lafta Gareen uu qaadayo. Inkastoo muddoxileydka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gabaabsi yahay, haddana Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmayaa in uu hadda haysto mucaarad dowlad goboleedyo madax ka ah, awoodna u leh in ay qalqalgeliyaan inta wakhtigiisa ka harsan. Dhinaca siyaasadda marka la eego, xaalka waa uu karkarayaa, xaalka aad buu u karkarayaa. Maxaa yeelay waxa dhacaya markaad eegto tillaabooyinka siyaasiyiinta ay qaadayaan, tillaabada Lafta Gareen maanta uu qaadayna waxa ay markaa saansaan u tahay in aan la huraynin in gacanta laysla tago. Laakiin Lafta Gareen ma loo dhici karaa oo ma la wiiqi karaa awooddiisa? Jawaabta oo markaa aadan meel dheer ka dayaynin, Lafta Gareen ciidan ahaan, shacab ahaan iyo sidoo kale dad jecel oo taageersan waa uu haystaa. Awoodna waxa uu u leeyahay in doorasho keligiis ah oo aan lala tartamaynin inuu qabto, welibana uu helo dad badan oo u sabciya oo ku taageera waxa uu wado. Dad badan baa u arkaa Lafta Gareen xilliga uu xilka qabtay in Koonfur Galbeed ay ahayd meel aanan indhuhu qaban karin, laakiin hadda ay ka jirto saansaan dowladeed. Sidoo kalena Lafta Gareen uu Koonfur Galbeed ka dhigay meel ama maamul la tartami kara maamulada kale ee dalka ka jira, halka qaarna ay aaminsan yihiin siyaasiyiin, caaqiliin iyo dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed in Lafta Gareen uu yahay keligiistalis, wax waxqabad ahna uusan qaban. Mucaaradka Koonfur Galbeed wacaday ku mareen in ay hubka qaadanayaan. Halkee ayay marayaan? Halkee ayay ka weerarayaan Lafta Gareen iyo dowladdiisa? Jawaabteeda ma hayno, laakiin mucaaradku waxa ay leeyihiin Lafta Gareen tan uu maanta sameeyey waa mid uu ka shallayn doono, waa mid uu markaa dhihi doono maxaa sidan u sameeyey, maxaa sidan u sameeyey ayaa ka imaan doonta ayay leeyihiin mucaaradka. Villa Soomaaliyana waa u dhammaatay oo hadda waxaa markaa dhib ugu filnaa in Villa Soomaaliya ay ka soo horjeedeen madaxweyneyaasha maamulada kale ah Puntland, Jubbaland. Haddana waxaa ku soo darsamay oo miiska hadda imaaday Lafta Gareen iyo maamulka Koonfur Galbeed. Doorashada dalka nooca ay noqonayso iyo sidoo kale qaabka doorashadu ay u dhacayso waa tii dalka Soomaaliya, mateennadii ayaa loo laabanayaa. Taasi iskaashi weyn iyo weliba maalmaha soo socda waxaa nagu soo food leh warar waaweyn oo Soomaaliya ka dhici doona. Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu ku adkaysanayaa, uu leeyahay doorashada nooca anigu aan doonayo baa dalka ka dhacaysa.
Mucaaradkiina waxa ay leeyihiin maya, kaama yeelayno, oo waxaan taasi ka xignaa qoray caaradiisa, qoray caaradiisa ayaan taasi ka xignaa, ay mucaaradka Soomaaliya leeyihiin. Xaalka siyaasadeed ee dalka aad buu u adag yahay, daawadayaal. Sidoo kale waa idinkaga mahad celinayaa haddaad xilligan muuqaalkan aad daawanaysid aadna halkan soo gaartay. Daawade, marka koowaad waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan in aad like garayso, share garayso, group walba aad gaarsiiso, aragtidaadana aad ka dhiibato. Waan kaga mahad celinayaa kun jeer sida taxanaha ah ee aad u daawataan muuqaalada aan soo dhigno boggeenna Galka Media iyo sidoo kale boggeenna cusub ee Qoraansi Media. Sida aad noo taageerteenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Fadlan rukumo oo subscribe saaro oo weliba si ay kuu soo gaaraan wararka waaweyne ee soo socda, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ogolaado in aan gaarno wakhtiyada soo socota. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa daawadayaasheenna meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaan Allah.